Soco.
Laba arrimood oo midna xagga Carabtii uu yahay, midna uu teena Soomaalida yahay baan labadaa war baan israacinayaa. Mid waa siyaasadda falaqaynteeda, taasaan ku horeynayaa. Nimayow, dadka dhowr nin baan soo gaadhay oo dee uun hal xisbi taageersan. Meeshana laba xisbi baa isku haya, xisbiga Xasan iyo xisbiga Aydeni iyo Axmed Madoobe ay wataan iyo ina hebelka Khayre iyo rag noocaasa. Nimayo, horta arrintii Farmaajo ee berigii unukaale soo bax horta maaha. Meesha goofley baa ku jira, meesha nin Xasan la yihahdaa ku jira. Xasanna waa macallinkii ardaydan.
Oo xaqla ah, dee xaqla sheeganaya.
Waa xaqlaha maya, waxaaba ka daranba waxa weeye shaxdii aynu daawanaynay ee ilaa 12-kii waa ninkii iska lahaaba. Nimayo, xaqiiqada laga hadlaa moogta. Waxaan aad arkaysaa kala madaxa yaryara meesha maraya waa ninkii soo ciyaarsiiyey ee qoryaha ku rara ee marba meel ciid u dhigaya. Marka aniga nimankaasi masaakiin weeye, halkooda cambuulaha iskaga cuneen. Xasanna 5ta sane ee soo socda ciddii ka saar lahayd baa loo baahan yahay, ee odhan lahayd goobka unukaale, ciddii odhan lahayd baa loo baahan yahay. Sheekh Shariifna wuu la heshiiyey, meeshana beesaa lagu kala qaatay, xoogaagiisiina wuu qaatay. Cid kale oo Xamar uuga baqayaana ma jirto. Horta taasi waa taa xaqiiqada. Ninkii hardiyaya iyo ninkii aan hardiyayna oo Xasan 5ta sane ee soo socda waa madaxweynaha Soomaaliya. Haddana dastuurku u bedesho shan.
Macnihii maxaad ula jeedaa? Miyaa la dooranayaa mise wuu ku darsanaya shanta sanaba?
May, horta hal sano de waaba automatic oo dastuurkii u bedelo, shan buu ka dhigay. Ninkaan garanayna isdhaafinaya isagay u taallaa. Beel caalam iyo berigii gabrana ma joogne. Beesha caalamka Maraykan baa ugu weyn oo Maraykan Soomaaliya $1 ma siiya hadda. Yurubna waaba shimbiro, iyadii baa fiishtii lagala baxay, Imaaraadna la caydhi. Beel caalam, beesha caalamka maanta Soomaaliya ka shaqaysa Turkiya, Sacuudi baaba ugu weyn.
Marka lacagtan iyo dhaqaalahan la cunayo ma Carabtaa bixisa? Carabta.
Carabtaa bixinaya, Sacuudigaa bixinayaba waxaan oo dhan ba. Dibna bartaadan fadhi bay ku yahaan maca Turkigu. Marka xaqiiqada in laga hadlaa wanaagsan. Nin weynow, adna nin wax aqriyo oo wax og baa tahay. Horta taasi waa taa. Ta kale, anigu xagga Carabtan in yaroo wara ka hayaa. Niyow, ninkii Qatar baa u tegey kii Imaaraadka. Maalin horena waxaa u tegey kii Masar. 12-kii qodob ee uu Sacuudigu taagnaa un buuna weli taagan yahay. Afar hadda kii yaraa Imaaraadku waa ka tanaasulay. Odayga Turkiguna berrina inuu tagaa laga yaabaa. Imaaraadkani way soo sallimay, ma garat? Sacuudigu soo waxaa doonaysa Suudaan iyo Soomaaliya iyo wixii aan ka shaqaynayay oo dhan waan ka baxayaa. 12 qodob buu ina Salmaan warqad ugu qoray Imaaraadka. Caawa kii Qadar baa la hoyanaya. Life bay ku jiraan. 12-kii dib afar qodob uu ogolaaday: inuu Suudaan faraha ka qaado, Soomaaliya faraha ka qaado, dhulka Soomaaliya ka baxo, nimankii Cadan laga caydhsaday uu soo dhiibo, Qase iyo waxaan uu Yuhuudda siinaya ka baxo, safaaradda Yuhuudda la xidho. Afar qodob horta wuu ogolaaday. Iminkana sidii kalaa lagu wadaa. Odayga Turkiga berri nimayo horta waxa weeye caalamka dee inaguna iska dhex fadhfadhina oo iska mirig leenahay.
Odayga Turkiga muxuu yidhi? Uu kaa yar go'ay halkaa, uu kaa yar go'ay. Odayga Turkiga maxaa tidhi? Miyuu imaanaya waa
Odayga Turkiguna berri buu tegayaa Abu Dhabi berrito. Hadda Qatar baa joogta. Awal horena Masar baa wiiggii hore tagtay. Masar laba qodob buu ka soo yeelay, ka yar hadda afar buu ka yeelay. Lix qodob durbaba wuu ogolaaday Imaaraadkii. Inta kalena waxaa hadda ogolaysiinayaa Turkiga. Marka culays badan baa saaran Sacuudiga, waxyaalo badan aynaan ogeyn oo dee sirdoonaa baa la soo dhigo, xitaa gaassteeshano laga gaas baalaan gaasbalayno laga qarxiyey. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Imaaraadka.
Xagee ku qorantay, Garaad? Ma TV-yada ku qorantay mise waa iska waa wax mara waa awaala? Bal su-aasha nooga jawaab.
Jasiira hadda live u galay inuu hadda uu joogo Xamed kii Qadar inuu joogo, odaygii Siisina uu daraad joogay, berrina uu tegayo. Nimankii isbahaysiga ahaa oo dhan iyagaa u yeedhay, Imaaraadku iyagaa u yeedhay. Waxaan qoranaya ee shuruudaha doonayaana waa Sacuudiga. Sacuudiga imika hadda waxba uma yaalaan. Dagaal baa lala galay xun, burbur baa la gaadhsiiyey, xitaa in dalkiisa la weeraro, mandaqa sharqiya, mandaqadii shidaalka, xataa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn baa lagu weeraray Abgeeg iyo meelo la yidhaahdo dhulka gas stationka. Wixii oo dhan baa soo caddaaday. Marka waxay ku qoran tahay Jasiira hadda daawo inuu Xamed joogo oo shuruudihii oo dhan loo sheegay. Maalinta horena uu istagay, berrina kii Turkigaa tegaya.
Badan oo xagga inta badan xogaanu helayn anaga waxay sheegayaanba in ninkii Sacuudiga go'doon siyaasadeed la geliyo, laga adkaaday, oo Imaaraadkii hadday tahay Qatar iyo hadday tahay Masaaridii oo dee ku xidhan Maraykan uu gacanta ku dhigay, oo xataa soo dhaweyntii Addis Ababa loogu sameeyey ay.
Halkaa su-aal iska weydiino, yidhahdeen meeqaam hoose lagu soo dhaweeyey. Marka ilaa iyo wax la sheegaya inuu xataa Addis Ababa kaga adkaaday.
Xagee meeqaan lagu soo dhaweeyey?
Soo dhaweyntii Addis Ababa ninkii tegey lagu soo dhaweeyey. Marka arrimaha
Siisi isagaaba la wareegay Afrika. Adoo xaggaad miyaad maqan tahay? Isagaaba gudoomiyaha Midowga Afrika, isagaaba hadda qabsaday oo la wareegay.
Maya. Maya.
Maxamed, su-aal aan weydiiyo, kaa dhex galo.
Maya, sidaa maaha. Ninka tegey Addis Ababa maaha Cabdifataax Siisi. Bal adha badan oo xogtaa ku noqon, nin kalaa tegey.
Ma waxaad sheegaysaa ka Imaaraatiga?
Aan badanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Maqaamka lagu soo dhaweeyey Xasan Sheikh ee Addis Ababa wuxuu caddaynayaa tigitaanka Xasan Sheikh. Sawirkaas ku muuqda.
Maqaamka wasiir baa soo dhaweeyey. Horta marka shir caalami uu ka dhacayo.
Ifahan, waa run, wasiir baa soo dhaweeyey.
Maya, sug, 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 kaaga baxa.
Madaxweyne kasta markuu tegayana wasiir baa sii dhaweeyey.
Maya,
Waa taas, waa iska caddaan.
Maya, waan aqaanaa protocolka yar baan kuu sheegayaaye. Madaxweynayaasha horta marka uu shirka Afrika dhacayo ama IGAD ay shirayso, madaxweynuhu madaxweyne kasta ma soo dhaweeyo, madaxweynena looguma tago meesha. Waxa weeye waxaa loo diraa xataa tagsi caadi, limousine caadiya loo diraa. Waxa weeye waa
Wasiirka madaxweynuhu hadduu arrinkaa ku mashquulsan, wasiirka arrimaha dibadda aan ku socdo malaaraa.
No, wasiirka Ukaada, maya, waan ka baxaya, dhegeyso. 52 madaxweynaha imaanaya, waxaa imaanaya 112 hay-adood baa imaanaya oo caalamka ka socda. Marka ma aha waxaa doonaysa roogga la garaaci jiray baambeeda looma garaaco. Waa shir iska caadiya oo aan ahayn.
Taa baabay kama hadlayo.
Laakiin Xasan markuu Addis Ababa
Buunbuuni kama hadlayo.
Xaggaas.
Baamboy iyo waxaas soo dhaweyn kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya maqaamka.
Maqaamka waaba la wasiir baaba loo diray baan ku weriya. Dadka waxaaba loo diraa darawal limousine caadi aaba loo diray madaxweynaha Nigeria.
Muhiimba maaha. Muhiimba maaha soo dhaweyntaasi.
Nigeria iyo dee horta maya, horta barta Maya, protocolka sida madaxda shirarka noocan oo kale IGAD iyo African markay shirayaan iyo Jaamacadda Carab iyo maaha shirar caadi ah.
Adha badan arrimihii Carabta ku soco ku soconaa, xagga Carabta ku soco.
Taxi caadi ah loo diraa oo darawal caadi oo xabashi wado, ama haddii Jaamacadda Carab Qaahira lagu shirayo, darawal caadi ah loo diraa, loo masiin wata. Maaha shirarka aad doonayso madaxweynuhu marka keligii official official
Garaad Sacuudiga iyo waxa weeye Imaaraadka, Etoobiya daalsiri ku jirtaaye, hadalkii dhex maray ma dhegaystay mise arrimaha nama socod?
May, waan dhegeysta. Xerada xidh baa la yidhi ku taalla, xerada Gumus, ismaamulka Gumus baa xera ku taalla. Xeradina xidh baa la yidhi. Waaba taas, waaba Itoobiyana way yeeshay, Itoobiyana yeeshayba Etoobiya hadda. Midda kale, adigu Etoobiya war ma haysa? Adigu waxa ka socda hadda Etoobiya?
Sawir maayo.
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa waraya.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Etoobiya maanta xaaladeeda haddaad og tahay.
What happened? Akhri tan.
Treat viewers to super
Waa nin weynow, nin weynow gal.
Muudka gal, nin weyno muudka gal.
Waa nin weynow muudh gal.
Etoobiya waan ognahay inay Soomaaliya isku gacan sayreen, oy tiri waxa weeye uu yidhi bad baan Somaliland baan la heshiinayaa ayaamaha soo socda, ari badanow.
Wararta Etoobiya warkeeda, Etoobiyada taqaaneena noolayd. Waan ka baxayaa, dhegeysta. Etoobiyadii noolayd ee Etoobiya ahayda gabra noolaa maaha. Etoobiya 300 oo kilomitir bay ciidamada Eritrea ay ku jiraan gudaha Etoobiya. Hadday Etoobiya naf leedahay oo ay naf ku jirto caawa, 300 oo kilomitir bay ciidamada Eritrea waxay fadhiyaan daakhilka Tigray, borderka yimaadeen halkan dhow ee hawaasho u muuqata. Markaad nin weyn tahay aad caalamka joogtana sidii qof caadi ah loo hadla. Etoobiya nool wiilkaa yar ee oromka ee iska firfirigle aan waxba hayn weeye. Waraaqaha loo dhiibay ma Etoobiya warqadii wasiir arrimaha dibadda saa ugu dhiibi jiray oo odhan jiray ka noqo waxaaya waxaas xeradaa baabi'i oo xagaf intuu qaato baabi'in jiray. Etoobiya dowladda ahayd xoog leh. Etoobiya maanta waa meyd. Ma Masar baa soo hawaysan jirtay inay Baydhabo timaado iyo timaado Laascaanood iyo soo degaysa meel walba godad ka qodanaysa? War Etoobiya waa Allah kariim, Allah yarxam. Etoobiya noole ma jirto. Xaqiiqadana qofku waxaa wanaagsan inuu maxasan baa ku dhici lahaa inuu meeshuu doono tago, intuu Qaahiro tago uu beebeeyo isku soo sawiro Masar leedahay. Etoobiya meel baa lagu ogaaday. Etoobiya waxa ma hayso. Waana laa xawla, laa xawla, laa xawla.
Khudbadda Abiy Axmed ma dhegeystay mise waa ku turjumaa? Abiy Axmed khudbadiisa ma dhegeystay?
Maya, xataa anigu Axfaarigaan aqaanaa, soo mogi.
Dee ma dhegeysta haye, la run baa la rabaa in la sheego moogta.
Dee waan dhegaystay. Ilaa maalintuu qabsaday.
Dee ma inaad Dooda soo gaabiyo, iska daayo isku celcelinta. Dee ninkan ari badan in badan buu haystaa bilfadlan.
Ilaa ma soo galo, ilaa maalintuu u qabsaday bad baan rabaa marin badeed.
Ari badana waad Mahadsantahay inaad
marin badeed.
Soo gaarsiiya.
Waa sax weeye.
Waa islaamaya anaa.
Anaa idiin bal horta aan idiin qaybiyo, isku weyn waa mashquulay, raalli ahaada.
Noo qaybanaa horreynaya.
Waayo dee inaad waa lagu siinaya, cidba kuu diidi mayse. Horta dadku inay fahmaan, Etoobiya population ahaanna way korodhay, dakhli ahaan iyo dhaqaale ahaanna waa wadamada dhaqaalahoodu ugu kororka badan yahay ilaa hadda Africa. Marka Etoobiya dee sidaynu malaa u fahansannahay maaha. Ta kale, waxyaabaha mideeyay Etoobiya waxaa ka mid ah qadiyadaha guud. Marka waxaa laga yaabaa inuu Abi chance hela iminka uu ku mideeyo shacabkiisii Etoobiya, isagoo ka dhigaya dee in Etoobiya oo dhan lasoo weeraray. Marka ari badano xogaha ma hayno, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna.
Maya, Etoobiya shalaytadan saddexdii saldhig ugu waaweynaa gobolka Axmaarada laga qabsaday. Anigu ninka aad u warhaya baan ahay Etoobiya.
Waayo
Etoobiya Masarra may soo doonateen, waad ogtahay, adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay.
Inaadeer arrinka
Intay beebeeya ukaad intay beebeeya soo qaadato Masar may timaadeen, Baydhabo iyo Baashi iyo Oodweyne kamay soo degteen. Arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeye Etoobiya laa xawla walaa quwati weeye maanta caawa aynu ka hadlaynaa waxa weeye allaale xarbi ehli kii ugu xumaa, labadii qabiil ugu waaweynaa ama
waa si wada
Ari badanow, ari badanow, saaxiib.
Waayahe, waxaynu siinaynaa Cabdi Xaashiyo goorahaba sugaye janagalo walaa muurka gal. Cabdi Xaasho, balqaado.
War waan salaamaya, waan soo koobayaa hadalkuna gogoosuu ku wacan yahay. Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Horta waa mid, horta Xasan Sheikh, horta nin aan ogeyn iyo nin ogowba Xasan wuu tegaya. Hadduu aniga waxa ii wacan hadda nin reer Somaliland ahay in Xasan soo noqdo, dadka igu badanna Xasan bay igu jirtaa, waayo waxaan ogahay inta hadhay baa raaqaysa. Marka jaaliskii ugu weynaa, daxuurkii ugu weynaa, dadka taageera noqo, daxuurkii ugu weynaa buu noqonaya, waayo iminka already waa la ogyahay, qof kastana uu ka dheegsay oo aqoon lihi. Marka inaan caadifada ka saaro, jeclaysiga meel ama Somaliland ama Soomaaliya ka saaro. Somaliland way tagtay, meel kastaba ha gaadho, way dabay raacda intii hadhay. Caalamku weyna yaqaanaayo.
Cabdi Xaasho, dooda ku soo noqo. Somaliland laga hadli maayo, waxaynu ka hadlaynay arrintan.
Dee waxa weeye Soomaaliya, arrinkii Soomaaliya horaan raacayay.
Maya, aan kugu celiya, Cabdi Xasho, arrinta Muqdisho ee doorashada iyo arrimaha isbedelka siyaasiga ee Geeska Afrika ee Carabta iyo Bariga Dhexe, labada qodob.
Waayaan intaas baan ka hadlayay, taa lafteeda aan u wadeeyey. Horta Soomaaliya Xasan wuu tegaya baan ku uri ee qabso.
Doorashaa lagu kaxaynayaa mise qori?
Mee, doorashuu ku tegayaa, weliba waa la bedelayaa. Wixii noolaada kamid taha, in badan bay isweydiin doonaa, wuu tegayaa. Nin kalaa la bedeli doonaa.
Doorashada ayaa qabanaya, adeero Xaashiyow.
Dee cid kasta
Ari badanoo ha soo dhameeya Cabdi Xaasho, ha soo dhigay aragtidiisu hadlaya, soo dhaweyn adeero, soo ku soco aragtidaada.
Caalam baa meesha gacanta ku haya Soomaaliya la yidhaaho. Dad xora ma nihinoo isay doonaan yeela. Xasan lagastani iminka waxaanu samaynaya caalamkan iyo waxaan iyo Somaliland meelba meel kasoo isku qaadayo, wuxuu isleeyahay yaana la odhan wadankii oo kala go'ay ba ka tegi. Madaxweyne marta laba jeer soo noqotay, wuu ogyahay Xasan caawa inuu tegayo, aanu soo noqonay. Waxaana waqtigaa kala saaraya taa Soomaaliya ku dhaafaya. Talabaad, qolada nabadda wadda, ninka Maxamed iyo nin weyn iyo libaxlaas qoray iyo inta lamida, qof kastaa wuxuu shaqaystaa buu leeyo. Dee dunida nin walba oo ka tegaya, malacab baa ka raacaysa. Dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee abaartu hayse ee dhibaataysanee, qof waliba wixiisa haystee, in nabadooda laga shaqeeyo oo laysku soo dhaweeyo oo ceelkii ceshita la wadaagaa muhiima. Qof kastoo ka shaqeeyaana waa dee ajir buu ka faa'iidayaa, kii diidaana dee naar buu kororsanaya iyo xumaan, kii ka shaqeeyaana wanaag buu kororsanayaayoo fii aakhiraba waa u liibaan.
Oo waayo wax qofka laba qof heshiisiye, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dee ajarka leeda waynu garananaa ma xadiiska, qofka ummaddan ka shaqaynaya inay heshiiso oo nabadana, dee ajarka leeda nin walba uu garanaya, cirib dambe iyo cirib aakhiraba, mid adduunya mid aakhiraba uu ku liibaanaya. Marka horta qof shaydaan ah ama qof aanay u muuqanayn oo dee yar caqligaab ah unbaa nabad diida. Ninka Somaliland haystaan isagoo Somalilandiisa jooga, ka waqooyi barina waqooyigiisa bari jooga, ka Soomaaliya Soomaaliya jooga, ummaddu in qof waliba nabad halkiisa ku noolaado oo wixii isfahmayaan isfahmaan, wixii israacayaana israacaan. Adduunkana cid isqasabto oo dagaal iyo xabad waqooyi barina Somaliland ku duwan mayso, reer Somalilandna waqooyi bari xabad ku kaxayn maayaan. Waa la isdilayaa, dad baa dhimanaya iyo dhibaato iyo nacayb iyo unbaa imanaya. Marka nin taa waa idinku boorinayaa, halkaa kasii wada, Ilaahayna idinku taakuleeyo. Wax wanaagsan baa wadaan, heshiis baana qof kasta uu dana, waxaana u sii dan yahay dadka miidiya ka qaylinaya ee qurbaha jooga ee ama dalkiiba jooga magaalooyinka waaweyn. Waxaa uga sii mar walba uga sii baahi badan ninka qofkaa miskiinka ee neefka arigaa wata ee abaartu hayso ee caruurtiisii ay waxbarashada la'aanta ay tahay ee waxaasoo duruufa ku nool, in colaad lagu daraa oo qof intuu soo dhargay oo talaagaduu buuxdo oo Yurub jooga ama Maraykan jooga ama waddankii jooga colaad ugu daraa, wallaahi de waxa weeye waa qof aakhira sawn ayaan u malinaya in uu ku halaagsamayo, iftiinkana way soo gaaraysaa badii. Marka qof kasta uba nasteexa ummadda, wadajirkeeda, ka dhowrista hadalka dhiifta leh. Wixii dhacay way dhaceen, mana soo noqonayaan. Ilaahay intii dhimatay dhammaantood ha u naxariisto, intaasay naga galanta. Inta nooleela kala xidhanna in la sii daayo.
Cabdixaasho, qodobkaa nabadda waa qaadanay, waanad ku maadsantay inaad dhiirigelinta arrimihii siyaasiga usoo noqo. Maxaad arrimahan Carabta ka socda iyo Etoobiya iyo Masar maxaad ku dari halkaa? Aad soo dhig markaa, walaal.
Waan ku dheeraada halkaas, nabadan ku dheeraada, waa soo gabagabeynayaa. Carabta waxa ka socda waxa weeye waa la kala adkaaday. Waad ogeyd maalin lowta inuu wasiirkii arrimaha yimid dibadda Etoobiya ee Sacuudigu. Markaynu Riyaad ka hadlayno, wixii loo sheegay nin waliba uu ogyahay la socdo siyaasadda. Etoobiya waa bareersanta, Etoobiya way u bareersan tahay. Halkay Somaliland ka ceel haysaa waanay ka ceel haysaa, waanay caddaan doontaa. Waxaan ku idin caddayn doona Masar iyo Etoobiya waa col, waynu ognahay. Masar way soo guuraysaa. Etoobiya wuxuu imika Xasan u yimi ee u soo cararay ee Sacuudiga waxay in Imaaraadka lagala hadlo Xasan. Xasanna uu ka ergeeyo Etoobiya Masar uu wax kala dambabaso, tiina ma soconayso, dama shaqeynayso. Etoobiya iyo Masar waa isu muuqdaan. Waxaa kusoo koobayaa Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka, Israa'iil iyo dowlado soo bixi doonaa dhowaan bay hilaacayaan. Xaggana wuxuu hilaaci doona Xasan oo tegaya iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo iminka talax gabay. Intaasaan ku dhaafaya, aad baan idin salaamaya, khayr wadiir jeediya.